Xaruntii hore ee baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya uu ku shiray ayaa maanta loo bedelay xarun ay bulshadu u dalxiis tegayso, taasi oo ku taala degmada Boondheere, iyadoo uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Maamulku wuxuu sheegay in dhagax dhigga ay dowladda hoose ee Xamar ugu tala gashay in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo xaruntan si bulshadu ay ugu soo dalxiis tagaan uguna bogtaan taariikhda goobtan oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu ku shiray 1964-kii. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagax dhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alle naftu noo daayo. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Danjirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aada u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay, iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna.
Xamse Geelle, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.